بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فوائل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu soo haynay shan ficil oo Ilaahay qudradiisa inoo sheegaya ayaynu soo haynay. Alam tara ana Allaaha anzala, anzaladaasaa ugu horreysay. Kolkaa qudrada Ilaahay bay shantaa ficilba ina tusayeen. Kolkii shantii ficil la sheegay baa la yidhi inna fii daalika, waa shantaa ficil ee Ilaahay qudradiisa ina tusaysa, ladikraa liulil albaab, dadka caqliga leh ayay waano u tahay, waano ugu sugan tahay baa layidhi. Kolkaa dadka caqligala lagu gooni lagaga dhigay. Kolkaa afaman sharaxa allaahu sadrahu waa jumlo kacaysa oo macno cilana ay ku jirto, oo khasisidaa lagu khasisay qudraooyinka Ilaahay garashadooda dadka caqligala lagu khasisay ayay cillo u tahay, oo waxay ka dhigan tahay dadka caqligale waxa loogu gaar yeelay. Dee dadka caqliga leh waa dadka Ilaahay qalbigooda diinta u sharaxay oo u waasiciyey qalbigooda. Dee kolkaa siday sababta loogu gaar yeelay waxa weeye afaman sharaxa allaahu sadrahudan weeye. Afaman ruux sharaxa allaahu Ilaahay uu waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada uu waasiciyey oo hanuunay, oo yacnii islaamnimadu inay gasho ayuu Ilaahay u sakhraa la leeyahay, oo fa huwa calaa nuurin ku sugan, kaasi nuur buu ku sugan yahay. Kol haddii qalbigiisii islaamnimadii inay gasho loo oggolaaday oo loo waasiciyey, calaa nuurin buu ku sugan yahay. Nuurkaa wuxuu ka helay min rabbihi, xagga Rabbi buu ka helay. Haddaba kaa ninka sidaasaynu sheegnay, kaman dubica calaa qalbihi miyuu la mid yahay kaasi ninka qalbigiisa loo waasiciyey islaamnimadii gashay, ku qalbigiisii la xidhay oo laga xidhay islaamnimadii inay gasho laga xidhay, ma isku mid baa? Waa maya weeye, maya weeye. Kolkaa faman sharaxa allaahudaa yacnihii jawaabteedii halkan inooguma taallo. Waxaa ku tusayaa jumladan dambe, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, taasaa ku tusaysa, oo waxay ka dhigan tahay fawaylun cadaab weyn ayaa lilqaasiyati kuwii ay ingegtay quluubuhum quluubtoodu ay ingegtay min dikrillaahi ay ka ingegtay, yacnihii min qabuuli dikrillaahi bay ka dhigan tahay. Dikriga Ilaahay inay qaadato quluubtoodu ayay ka xidhan tahay. Ulaa'ika haddaba kuwaas fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Jumladaa dambe iminka fawaylun qaasiyati quluubuhum baa ina tusaysaa afaman sharaxa allaahu sadrahudaa jawaabteedii inay tahay kaman tubica calaa qalbihi, miyuu isku mid yihiin in qalbigiisii loo waasiciyey islaamnimadii ku laga daboolay oo qaasiyati quluubuhumtan ah, miyay isku mid yihiin? Waa maya weeyaan. Allaahu nazala axsana alxadiis. Halkan waxaynu ka gelaynaa Qur'aanka islaamnimadan aynu sheegayno Qalbigiisii baa qur-aanka loo furay weeye. Haddaba bal qur-aankaa sifooyinkiisii baa qaar halkan laynooga sheegayaa. Qur'aankaa loo furaya dadka quluubtiisa ee islaamnimada sheegaya, sifooyinkiisii baa halkan lainooga sheegayaa qaarkood. Allaahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, sheeko lagu sheekaysata ugu fiican buu soo dejiyey. Kitaaban buu soo dejiyey. Xadiidka axsanalxadiidka la sheegayana waa kitaabkii un. Kitaaban buu soo dejiyey oo qur'aankii ah. Kitaabkaasi yacnihii sifooyinkaa dambe, mutashaabihan iyo mathaaniya iyo sifooyinkaa dambe ayaynu ka sheegi doonaa. Haddaba axsanalxadiid, qur'aankii baa xadiidka ugu fiican la yidhi, oo kolkaa isaguba axaadiisu xadiid sheekooyinkuu ka mid yahaye, laakiin wuu ugu wanaagsan yahay wixii lagu sheekaysto oo dhan. Kitaabkii baa lagu magacaabay qur-aanka ah xadiid, xadiid baa lagu magacaabay. Yacnii kolkuu nebigu u sheegayo dadka asxaabta, dee wuu kula sheekaysan jiray, aayadaha qur-aanka ah buu kula sheekaysan jiray. Kolkaas sidaasaa loogu magacaabay axsanulxadiid, oo xadiid wuu yahay oo sheeko wuu yahay, waa sheeko aada u wanaagsan oo macaan wey. Kitaaban ayuu soo dejiyey Ilaahay, axsanalxadiidkii ka bedeloo kitaaban buu soo dejiyey. Haddaba kitaabkii tilmaam bal sifooyinkiisa. Mutashaabihan, kitaabku wuu isa shabbahaa, oo kolkaad eegto barhkii barhka kaluu shabbahaa. Xagga lafdiga haddaad eegto wuu isa shabbahaa, oo meel lafdigeeda xaggan ku soo martay baad haddana lafdigeedii xaggan ku arkaysaa. Xagga macnahana wuu iska shabbahaa, oo macnuhu sheegayaay waa wax isku wada mid ah oon shaki lahayn oo macno wada saxiixa ah weeye. Kitaabkaa sidaa aan sheegayno isku shabbaha, mathaaniya waa kitaab isku lanlamaan, uu iska lanlamaan yahay. Oo isku lamaanidu waa sidee? Wacdi buu halkan ka sheegayaa, haddana waciidkii oo ku lamaan buu halkan ka sheegayaa. Amase mathaaniya isku lanlamaan yahoo aayad uu halkan ka sheegay unbuu haddana soo celinayaa, lafdan iyo macno wuxuu ku soo celiyaba. Oo mathaaniya wuu isku lamaan yahayda la sheegaya waa soo celcelintaa. Kitaabkii baynu sifooyinkiisa ku jirnaaye, kitaabka taqshaciru waxaa ka gelgelata minhu kitaabka xaggiisa juluuduladiina yakhshawna rabbahum, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka baqanaya ayaa saantoodan kore ayaa gelgelata. Kolka waciidka la sheego, naaraha iyo balaayada kolka laga sheekeeyo, ayuu jidhku dhaqaaqayaa dadkaa mu'miniinta ah ee rabbigood ka baqanaya. Taqshaciru waxaa gelgelata ama qabandhacyoota juluuduladiina kuwii juluuddoodii saantoodii yakhshawna rabbahum rabbigood ka baqanaya. Oo kolka wacdiga ay maqlaan iyo naaraha iyo waciidka baan u jeedaa, kolkay maqlaan iyo wax laga sheekeynaya dhibaatooyinka ah uu qur-aanku sheegayo, ayaa dee jidhkoodii duubmayaayoo naxyaa. Uma dabadeed kolkuu jidhkii naxo, taliinu haddana waxaa dabcaysa juluuduhum juluuddoodii iyo wa quluubuhum quluubtoodii baa dabcaysa ilaa dikrillaah, dikriga Ilaahay ayay u dabcayaan. Kolkii hore waa kan dee qur-aanku isku lalamaaya aan leenahay waciid ma la sheegay, waciidkii naftii baa naxaysa oo sidii waxay saantii maqaartiiba ay gelgelanayso oo kaley noqonaysaa. Kolkaasaa haddana wacdigii ka dambaynaya, shay wanaagsan oo Ilaahay waxaasuu mu'miniinta Ilaahay waxaasuu siiye la odhanayo yaa ka dambaynaya. Kolkaasay naftii xasilaysaa.
Naftii kolkii hore xasishay ayaa saantii kolkii hore sidaa isugu soo dhegtay ayaa xasilaysa. Uma taliinu, way xasilaysaa bay ka dhigan tahay oo way dabcaysaa. Juluuduhum, juluuddoodii kolkii hore siday noqotay bay ka soo noqonaysaa. Iyo wa quluubuhum, quluubtoodu ilaa dikrillaah, ilaa dikrillaah, cinda dikrillaahi, Ilaahay kolkuu sheego wacdigii oo waciidkii hore waxaan ahayn oo yacnii wacdigoo fiican kolka la sheego jidhkii dabcayaa. Daalika kitaabka sifooyinkaa leh, ilaa kitaabkii baynu sifooyinkiisa sheegaynaa, waa mutashaabih, waa mahaani, jidhkaasi ka noqda kolka hore, kolka dambena wuu dabcaa ee wacdiga la sheego. Sifooyinkaasaynu ku soo sheegnay. Daalika haddaba kitaabkaasi, kolka daalika lee kitaabkii oo keliyahun qal yacni ishaaradu ma aha, sifooyinkiisiibuu wataa, sifooyinkiisii ayuu wataa. Daalika kitaabka sifooyinkaala bay macnaha ka dhigan tahay. Waa in qalbiga lagu qabto kolka kitaabka la leeyahay sifooyinkiisii uu watayna. Haddaba daalika kitaabkaas sifooyinkaali hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisii wey, Ilaahay hanuunkiisii wey. Yahdii wuxuu ku hanuuniyaa Ilaahay bihi kitaabkii man yashaau, ninkuu doono ayuu ku hanuuniyaa, uu qalbiga u geliyaayo dee islaamnimadiiyo wax walba qaabila. Waman yudlilillaah, ninka Ilaahay luminayo oo kitaabkan iyo macnihiisan uu seejinayo, famaa lahu min haad, wax hanuunin karaa ma jiro, ma sugnaan. Ila Ilaahay baa lumiya, yaa kale hanuunin dee. Afaman ruux yattaqii ku gaashaamanaya biwejhi, wejigiisa ku gaashaamanaya suu'al cadaabi, cadaabka daran ayuu wejigiisa ku gaashaamanayaa yowma alqiyaamati, dhaarta yowma alqiyaamo. Kaasi hee nin ka aamin noqday cadaabkaa xun miyuu la mid yahay baa meesha ku jirta. Kaman amina minhu, ninka cadaabkaa xun yowmalqiyaamaha ka nabadgalay ee Ilaahay janno geliyey ma isku mid baa? Waa maya. Haddaba wejigiisuu gaashaan ka dhiganayaabaa la yidhi. Kolkay wax dhibaatihii kugu soo jahaysato gacantaa la isaga dhigaa, saasaa la yidhaha, waa lagu gabadaa, gacantaa lagu gabadaa. Haddaba nimankii cadaabkii kululaa ma arkeen gacan ay ku gabadaan ma jirto. Gacanta sidaynu meelo kale ku soo sheegnay waa la xidhayaayoo labada gacmood iyo dhuuntaa la isku xidhayaa, wejigii wuu bannaan yahay. Dee cadaabka kulaylkiisii gacan uu isaga dhigaa ma jirtee wejigii unbuu ku gaashaamanayaa. Bimacnaa wejiguu ku gaashaamanayaadu yacnii wejigiisii unbaa gaashaan ahoo cadaabkii ay isqabanayaana wax kala xigayaa oo gacan lagu gabanaya iyo wax ma jiro bay ka dhigan tahay. Kolkaasaa ninkii gacan uu isaga dhigay iyo dhibaatadii kolkuu waayey ayaa laga dhigayaa sidii nin wejigii ku gaashaamanaya, saasay ka dhigan tahay. Afaman ninka yataqii ku dhowrsanaya biwejhi wejigiisa su'aal cadaabi kaga dhowrsanaya oo wejigii un u dhigaya, ilaan wax kale oo u dhigaa ma hayee, yowma alqiyaamati naarta yowma alqiyaamo cadaabkii daraa wejigii un ay saystaanoo wax u dhexeeyaa unan jirin, kaman muu la mid yahay ka nabadgalay waxaa kaman amina minhu cadaabkaa xun ninkanaba ma isku midba? Maya. Waqiila waxaa la yidhi lildaalimiina, daalimiinta waa gaaladii dee, waa kuwaynu soo hadalhaynee wejiga gaashaamanayay. Waqiila waxaa la yidhi lildaalimiina, gaaladii waxaa loo yidhi duuquu dhadhamiya maa kuntum tagsibuuna, wixii aad kasbateen dhadhansada baa la odhan. Malaa'igtaa odhan oo kolkii cadaab geliyaa bay odhanayaan waxani waa wixii idinku aad kasbateene adkaysta oo dhadhansada ayaa odhanayaan. Kadaba aladiina kuwii ayaa beeniyey min qablihim iyaga ka horreeyey, qoladan yacni aynu hadal hayna ee reer Makaad oo kale ka soo qaad, Mushrikiinta qoladii ka horreysay ayay beeniyeen. Rusulahum baa meesha ugu jirta, rusushoodii bay beeniyeen, wixii rumayn laga doonayay oo dhan bay beeniyeen, oo caam bay ka dhigan tahay. Kadaba aladiina min qablihim, gaaladan gaaladii ka horreysay ayaa beenisay, ashyaadii rumaynta loo doonayo o dhan bay beeniyeen, ee rusushu ka mid ahaa, ee cadaabkay sheegaani ka mid ahaa, waa la beeniyey waxaasoo dhan. Kolkay beeniyeen, fa aataahum alcadaab, cadaab baa u yimid, min xaysu laa yashcuruuna, meel uuna ogeyn unbuu cadaabkii daf uga soo yidhi. Kolkaa qoladan nebigana waa la tasliyaynayaa, qoladanna waa la cabsi gelinayaa. Yacnii idinkuna nebigiinni baad beeniseen bay ka dhigan tahay. Ee sidii qoladaa cadaabku ugu yimid unbuu idinkuna meel aydan ogeyn cadaabku idinkaga imanayaabay ka dhigan tahay. Nebigana waa tasliya oo dee sida qoladaasiba ay rusushoodii iyo u beeniyeen, ashyaadii rumaynta doonaysa o dhan bay kuwana u beeniyeene, cadaab baa soo iman doona, iska adkayso. Faadaaqahum, wuxuu dhadhansiiyey Allaahu Ilaahay alkhizya, dulli ayuu dhadhansiiyey qoladii hore. Hadda filxayaati dunyaa, adduunyada dhibaataa loo geystay. Kolkay rusushoodii beeniyeen dhibaataa loogu geystay. Ha loogu geystee intaa uun lagu badayn maaya, walacadaabu alaakhira, cadaabkii aakhira akbaru ka weyn, ka xag low sugayaa ka weyn. Low kaanuu yaclamuuna, hadday og yihiin waxaaba ma aynan sameeyeen macnaha. Kolkaa kuwana sidii oo kalea ku soo socota, oo khizyigaa la sheegayo ee adduunka ku haleelay, qaar waa la masakhay suuradoodiiba, qaar waa la laayey, qaar cadaab baa samada lagaga sii daayey. Yacnii qisooyinkii ree Caad, reer Hamuud, balaayadii, qolaba wax gooni ah ayaa la sheegayaa. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi, darabnaa waxaanu samaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mahalin, wax wax loogu matalo oo dadka lagu tuso oo dhan baanu ugu ku tusnay, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, inay kuwaansamaan ayaanu shayba soo qaadanay. Waxaasu wixii ay lagu cabsiinayo iyo wixii caqli looga dhigayo oo dhanba, ashyaa aan wax ugu matelayn aan soo qaadanay, aan qur-aanka dhexdiisa ku sheegnay. Waa ka qur-aanku waxyaalo fara badan oo tamhiilaada inoo sheega. Qur'aanan xaaluu yahay ayaanu ugu matelaa waxyaalo badan, carabiyan oo carabi ah. Yacnii qur'aankan carabiga ah ee qur'aanka ah ayaanu wax badan ku tusnaa, oo si ay wax ugu gartaan baanu ugu matelaa. Qur'aankaa aan wax ugu matelaynaa hayra dii ciwaj, qalloocu saaxiib ma aha, wax shaki iyo isweydaar ah iyo macnahoo isburinaya ma jiro. Lacallahum yattaquuna, inay baqdaan oo iska ilaaliyaan gaalnimada iyo dunuubaha ayaanu wax walba ugu tusaynaa. Wax walba saasaan ugu tusaynaa. Kolkaa waxyaalihii wax loogu matelayey ayaaba la inoo bilaabay. Daraballaahudaniba waa wixii waxay wax ku garanayeen ee wax lagu tusayey. Daraballaahudanaaba ka mid ah. Daraballaahu, Ilaahay wuxuu sameeyey maalan buu sameeyey, rajulan buu sameeyey. Kolka hore kolkaynu dusha ka sii sheegno shaygan matalaadda ahee Ilaahay uu inaan wax ku garno inoogu matelayo, mushrinkii iyo mu'minkii baa lagu tusayaa. Waxaa jiraa la yidhi laba nin oo addoommo ah ayaa jira, oo nin tobaneeyo nin baa wada leh uu addoommo u yahay, addoonna nin keliya unbaa leh.
10-ka nin ee addoonku ka dhaxeeyo waa 10 ninoo akhlaaqiyanna u xun. Kolkaa nin keliyahoo addoonaa ka dhaxeeya, kolkaasuu odhan maayaan dee ninkan wuu inaga dhexeeyaaye, bal kolba nin aan ku dayno oon ku kaayasanne nin walba isaga oo keligiisii wuxuu leeyahay buu odhanaya muraadka igaa qabo addoona waxaa qabo, kii kalena sidaas leeg. Wakhti keliya dee ninkii ma 10 ruux buu iska dhigay addoonkii. Ku sidaasaa jira. Addoon kaloo waxaa jira nin kelihii leeyahay oo ninkaasna uu fiican yahay oo una dhibaato lahayn oo howlaha uu u diraayay dee kolka horeba Ilaahay baaba u roonaayo, dee nin keliyaabuu yaaba u dhiibaya, ninkuna fiican yahay, dee howlihiisaas wuxuu u diro wuu soo qaban karaa ila waa nin keliya. Labadaasaa jiraa la yidhi oo 10-kaa nina ay isku qabqabsanayaan kii war waxan iyo waxanta ay haynayaan, kanna dee ninkaa nadiiftahe keligii ah uu yahay oon dhibaato lahayn. Laba saasaa jira. Kolkaa taa weeye tuu inoo sheegayaaye. Waxaana looga jeedaa kuwan mushrikiinta ah ee ilaahyo badan sheeganaya iyo kuwan mu'miniinta ah ee ilaah keliya huuni leeyahay ayaa laynoogu matelayaa. Kolkaa haddaba daraballaahu ilaahay wuxuu sameeyey maalan buu sameeyey, rajulan buu sameeyey, fiihi rajulka shurakaa'u, shurakaa ayaa ku sugan oo wada leh, mutashaakisuuna oo doodaya goor walba aniga ii qabo, aniga waxaan ii soo qabo leh. Akhlaaq xumada yacnii ninkan keliya buu nin waliba doonaya wakhtigaa ay joogaan inuu nin walba muraadkiisa u qabto, dee xagee ka suroobi soo addoonkaa Ilaahay makadeeda. Wa rajulan buu sameeyey salaman saafi ah, lirajuli nin keliyuu saafi u yahay. Hal yastawiyaani labadaasi ma siman yihiin? Maalan mahalnimo ma ku siman yihiin? Oo addoonka jamaca badan ka dhaxeeya ee kadeedan iyo kan ninka keliyahun saafi u ah, ilaa nin keliya muraadkiisa uu qumin karaa, may siman yihiin? Ma sinna weeye, ma sinna weeye. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ayaa mahad leh. Oo yacnihii waxaa la leeyahay addoonka dhaha alxamdu lilaahi dhaha, oo ilaahyo badanood addoommo u tihiinoo dee idinkadeeda ma haysaane, ilaah keliya hunbaad u tihiine, Ilaahayna ku xamdiya, Ilaahayna ku xamdiya. Bal akharuhum dadka badankiisu laa yaclamuuna ma oga, ma oga macnahan wax loogu matelayo maba garanayaanba, maba garanayaanba. Kolka sidaa ayay yihiin, yacni mushrikiintii baa loo jeedaa bal akharuhum laa yaclamuuna. Amaa kullinimo ka dhig oo agarka kolkol baa kulli loogu isticmaalaya, ama badankoodii oo aqlabka un ka dhig. Innaka mayitun, halkan waxaynu ka gelaynaa nebiga oo yidhaaheen kolkayda wax walba ka sheegeen, ay yidhaaheen kani wuu inagu cimri dheeraadaye, laakiin wuu ajal buu leeyahay, kolley wuu dhiman doonaa, aan adkaysanno dhibaatadiisa, anoo adkaysanna bay yidhaaheen. Natarabasu bihi dawaa'iradii aayadda kale sheegaysa oo kale, geeri buu leeyahay, aan dhibaatada iyo aafada ku soo socota u adkaysanno, wuu inaga tegi doonaan. Kolkaasuu dabeedna Ilaahay yidhi innaka adigu nebiyow mayitun waad dhiman doontaa, wa innahum iyaguna mayituuna way dhiman doonaan. Ilaan dhimashadaadu waxay dan u ahaan lahayd hadday kaaga dambaynayaan oo iyagu weligood noolaanayaan. Dee kuwan le wuu inaga dhiman doonaa, dee adna waad dhiman doontaa, iyaguna way dhiman doonaa, kaaga dambayn maayaan. Kolkaa mawdkaaga Faraxay ku farxaane faa'iide uma laha. Maxaa yeelay dee iyagiibaa iyaguna sidaasoo kale noqonaya. Uma kolka haddaba la wada dhinto, adigiina dhimata iyagiina dhintay, maxaa ka dambayn doona haddaba? Uma inakum iyagii yowma alqiyaamati, dhaarta yowma alqiyaama, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa yaa takhtasimuuna ku doodaysaan. Kuwii ku lahaa wuu inaga dhiman iyo adigiiba kolkaad wada dhimataan Ilaahay baad isla hortegaysaan, halkaasaad ku doodaysaan. Adugu waxaad odhan: Ilaahay oo anugu nimankaa waxba kalama hadhino, waan gaadhsiiyey risaaladii aad ii soo dhiibtay, waan gaadhsiiyey ayaad odhan doontaa. Iyaguna cudurdaar aan macno lahayn ayay sheegan doonaan. Haa, waa amaanama soo gaadhsiinin ama waxbaa si naga ah, cudurdaarro aan dee aan faa'iido u lahayn bay sheegan doonaan. Kolkaas sidaasaa ayaa dhici doonta ee kuwan wad dhiman leh dhimashadiina way jiraysaa, dhibaatana hadhow bay iman doontaa. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan minman kadaba, ciddii beenisay, cala Allaahi Ilaahay ku been sheegtay oo wuxuuna ahayn ku sheegtay ayaa ka dulmi badan. Waa kuwan dee lahaa nebiga diidanaa wuu dhimanayaa lahaa, oo maxay ugu been sheegeen? Sanamyo ilaahyo kalaa jira oo waxla leh, awlaad buu leeyahay, Islaam buu leeyahay, waxaa oon jirin kuwa ku sheegay wax ka dulmi badani ma jiro. Oo wakadaba beeniyey Ilaahay waxaa ma ku sheegeen, haddana wakadaba wuxuu beeniyey kaase kaan sheegaynaa wuxuu beeniyey Qur'aan bisidqi, runtii buu beeniyey, yacnii qur'aankii buu beeniyey. Qur'aankii baa laga dhigayaa waa saadiq, qur'aanku wuxuu sheego dhan run buu ku sheegayaa. Siduu qur'aanku runta u sheegayo ayaa laga dhigay sidii wuxuu qur'aanku run socotaba yahay, mubaalaqadii ayna in badan soo sheegnay. Wakadaba wuxuu beeniyey bisidqi, qur'aankii buu beeniyey oo saadiq buu beeniyey baa loo jeedaa, qur'aankii runta sheegay. Id jaa'ahu, kolkuu u yimid buu beeniyey qur'aankii, kolkuu u yimid ayuu beeniyey. Bimacnaa nimankii fiiraba uma ina yeelan kolkuu qur'aankii u yimid. War bal qur'aankani wuxuu horta aan ka fikiro oon bal u fiirsanno ma jirto. Nebigu qur'aankii ma sheegay, bes kolkiiba waa been, waa asaadiir, waa shicir, waa balaayo unbaaba kolkiiba lala bila. Id jaa'ahudu waa saa, kolkuu qur'aanku yimidba waxaanun bay ku bilaabeen. Alaysa mayna ahayn fii jahannama, jahannama, mahwan xero lilkaafiriina, mayn gaalada xero u ahayn? Waxay doonaan ba ha yidhaaheen, sow halkaasina uma dambayso? Yacnii halkaasaa yaa xero u ah oo nimankan waxaan samaynayaa halkaa ayaa lagu xerayn doonaa. Halkaa aynu soo sheegnay ee labada qolo aynu ku soo sheegnay, qoladii nebiga diiday iyo qoladii kale ee loogu soo matelayey nin 10 ruux leeyihiin iyo ku nin keliya leeyahay aynu ku soo matelay, laba qolay kala ahaayeen. Qolo waa kuwa aynu sheegnay dee, faman adlamu miman kadabada weeye. Qoladii kalena sheeg halkan iyagana, waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, waa run la yimid, wasadaqa bihi iyo kii rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi humulmuttaquuna, waa kuwa baqda Ilaahay bay cadaabkiisii ka baqdeen oo shirki iyo waxunba umaynan dhowaan. Waa nebigii iyo intii rumaysee raacday. Waladii kii jaa la yimid bisidqi, sidqiga la yimid, qur'aanka la yimid, oo qur'aankii dee saadiq buu ahaaye, yacnii bisidqida waa lagu mubaalaqoonaya. Haddaba kii la yimid oo nebiga ah, wasadaqa iyo kii rumeeyey, waladii sadaqa bay ka dhigan tahay.
Oo mu'miniintii ah. Ulaa'ika qoladaa isku darba, labadaba kala yimid iyo ka rumeeyba isku daro, humulmuttaquuna weeye, waa dad muttaqiina. Waa faman kadabada qoladii kale ee ka geesta ahayd weeye. Waladii sadaqa, waladii jaa bisidqi iyo waladii wasadaqada aynu sheegneen, isagana waladii ku sheegayno. Alladiidu lafdigana waxaad mooddaa inay mid keliya tahay, macnahana alladiina bay ka dhigan tahay, alladiina bay ka dhigan tahay. Kolkaa sida asha ay jinsiye iyo wax looga dhigo ayay waladiinaduna mufradna way leedahay, jinsina way leedahay, oo shay jinsi ahoo dad badana iyadoo loo jeedaa waladiina la odhan karaa. Haddaba kolka waladiina wasadaqa la yidhaaho oo mu'miniintii aynu ku sheegno, dee waladiinada meesha ugu jirtaay waa jinsi baa loo jeedaaye, ruux keliya maaha. Ulaa'ika kolkaasaa kolla lafdigeeda la eegayaa, kolla macnaheeda la eegayaa. Wasadaqa bihi kolka la leeyahay waa lafdigaa la eegayaa, lafdiga ladiida. Ulaa'ika kolka la leeyahay humulmuttaquuna, macnaheedii oo dad badan hoosta ka baa la eegaya. Waladii jaa bisidqi nebigaynu ka dhignay, waxaa soo raacayaa waxalla wixii daaci ahoo dhan ee isaguna khayraadka sheegaya, ee intuu diinta nebigii ka qaaday isaguna dadka gaadhsiinaya, waladii jaaa bisidqidii buu soo gelayaa isaguna. Qolana waxayba leeyihiin waladii jaaa bisidqi wasadaqada nebiga iyo Sayid Abibakarkii u hor rumeeyey baa loo jeedaa. Qolo kale waxay leedahay waladii jaaa bisidqi waxaa loo jeedaa Jibriil oo qur-aan ka keenay, wasadaqa bihidana nebigaa loo jeedaa. Waxyaalo badanoo tafaasiree ku kala fasireen. Aduu ulaa'ika kuwaasi humalmuttaquuna uun dheh. Haddaba waayahay, muttaqiin ha noqdeen qoladaasi, maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ilan kuwii kaleba waxay lahaayeen waa laynoo sheego, fii jahannamo bay ku xeroonayaan baa la yidhi. Kuwanna hadday wanaagsan wanaag aynu ku sheegno, maxay leeyihiin? Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim bay ku leeyihiin waxay doonaan. Daalika nimankaasi waxay doonaan oo dhanba la siinayo jazaau lmuxsiniina, waa muxsiniinta abaalkoodii weeye. Nimanka muxsiniinta la yidhaaho ee naftoodii wanaajiyey, diintii wanaajiyey, dadkii kala wanaajiyey, ee wax wanaagsan mooye wax kaleba aan ka samayn, kuwaas muxsini waa jazahoodu waa sidaa weeye. Liyukafira allaahu waxay doonaan waxay u leeyihiin liyukafira allaahu ilaahay inuu ka asturo canhum xaggooda aswa aladii camiluu wixii xumaayay sameeyeen, wayejziyahum inuu abaaliyo ajrahum ku abaaliyo biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii wanaagsan ay sameeyeenna lagu abaaliyo. Yacnii nimankii waxay leeyihiin laba shay, laba shay bay leeyihiin. Wixii dhibaato ah daaficidiisa laga daafaco iyo wixii wanaagahoo dhan la siiyo. Kolkaa liyukafir allaahu aswaaladiidaasi waxa weeyaan dafcu durkii, wixii dhibaato ah oo dhan baa laga daafacayaa. Wayajziyahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluunana waa wixii wanaagsanaa ee nacfigii lasoo gaadhsiinaya wey. Liyukafir allaahu waxay wax walba u leeyihiin ilaahay inuu ka asturo canhum xaggooda aswa aladii camiluu, wixii xumaayay sameeyeenba ee xumaha badnaa bay ka dhigan tahay, aswa ah kii xumaha badnaa. De kol hadduu laba shay ay sameeyeen oo midna sii xun yahay midna xun yahay uun, dee kii xumaa ee xumaha badnaa haddii laga dhaafay, inka kale laga dhaafayana min baabi owla, waa la iska garanayaa. Calaa tafsiirin waa sidaa.
Qolna waxay leedahay aswa'a la sheegayo iyo axsanka la sheegayo waa wixii xumaa iyo wixii samaa un baa loo jeedaa, ee wixii aada u sii xumaa iyo wixii aada u wanaagsanaa ma aha bay qolan leedahay. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bikaafin kii ku filan cabdahu addoonkiisa maanu ku fillayn, addoonkiisa maanu ku fillayn. Yacnii nimankii gaalaad ee had iyo jeer dee nebiga cadaawadinayey ee kolba makri xun ula imanayey ayuu Ilaahay leeyahay addoonkaygan miyaanan ku fillayn oonan gaalada ka celinaynin. Yacnii wuu ku filan yahay weeye. Wayukhawifuunaka, way ku cabsiinayaan gaaladii, biladiina sanamyadii bay kugu cabsiinayaan, min duunihi Ilaahay hayrkii ahaayee ilaahyada ay ku sheegayeen bay kugu cabsiinayaan. Ilaahyadayada haddaad wax ka sheegto way ku dilayaan ama khalal iyo wareer iyo waalibaad qaadi doontaa oy kugu samayn doonaan. Waxaasay nebiga ku odhan jireen. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay kuwan ku cabsiinaya miyayna ogeen inaan kugu fillahay anugu? Qolana caan bayba ka dhigto, alaysa allaahu bikaafin cabdahu, waxay u jeedaan mu'minkii iyo gaalkii labadaba uu ku filan yahay. Oo cabdahuda yacnii hadduu gaal yahay hadduu muslim yahay buu ku filan yahay, oo kii gaalka ahaana cadaabkiisu cadaabnimu ugu filan yahay, kii muuminka ahaana hawaabsiintuu ugu filan yahay iyo meel wanaagsan geynta. Laakiin wayukhawifuuna kada kolkaad eegto tafsiirkii hore ee nebiga keligii ahaa ayaa kolka wayukhawifuuna dambe la eego kaasaa munaasiba baa yay leeyihiin mufasiriintu. Wayukhawifuunaka biladiina kuwii min duunihi waa sanamyadii. Waman yudlil illaah, ninka Alla lumiyo, famaa lahu ma laha min haadin ku hanuuniya. Yacnii dee nimankan sanamya hadal haya ee sanamya cid waxyeeli karta lehi waa dad Alla lumiyey, dee yaa hanuunin. Waman yahdi illaahu, ninka Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu min mudilin, wax hanuunin karaa ma jiro. Waa labadan qole aynu soo kala haynay unbaa la kala sheegayaa. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiizin kii haalib ah ee arrintiisa yacnii ku haalib ah, dintiqaamin aargudashana leh, inuu gaalada ka aarguto miyaanu Ilaahay haalib ku ahay inuuna ku aargudanayn? Wuu yahay, balaa wuu yahay weeye. Walain sa'altum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan allaahu baa abuuray, Ilaahay baa abuuray bay odhanayaan. Qul waxaad ku tidhaa afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna waxaan aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilahay inta ka sokaysa waxaan aad caabudaysaanee sanamyada ah, in araadaniy allaahu, haddii Ilaahay ila doono, bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin sanamyadaasi kaashifaati durihi, dhibkaa Ilaahay ila doonay kuwo iga faydaya ma yihiin? Waa maya. Ow araadanii, hadduu ila doono, biraxmati naxariis, hal hunna ma yihiin sanamyadu mumsikaati raxmatii, naxariistiisa kuwa iga hor joogsan kara oo iga celin kara ma yihiin? Bal saa weydii. Laa, ma aha dee. Kolkaa sanamyadii ayaa la ta'niisiyey, hunna kaashifaatu baa la yidhi, hunna mumsikaatun baa la yidhi. Yacni waa la xaqirayaa sanamyada ayaa la xaqirayaa, yacni wax xun oo kalea laga dhigay, wax dhadig oo kale iyaguna ay ilaahyo ku sheegayaan baa la leeyahay, waaba waxaa dhadig. Ama taxqiirku waxa loo dhadigaynayaa iyagu kolkay sanamyada magacaabayaan Magacyo dumar bay ku sheegaan, wax dhadig magacyadoodii, Laata, Cuza, Manaata. Waa dee asmaa taa-u taaniis baa ku wada jirta iyo alifu taaniis baa ku wada jira. Laata, Cuza, Manaata. Dee kol hadday iyagiiba ta'niisiyeen, sidaasaa loo ta'niisinaya oo huna kaashifaatu durri loo leeyahay. Qul waxaad tidhaa xasbiya allaah, Ilaahay baa aniga igu filan, Ilaahay ayaa aniga igu filan. Oo gaaladan iyo waxaan ay sheegayaanba wixii dhibaato ana igaga filan, wixii dheefana cid kale iyo waxaan ay gaaladu sheegayaan anuu ka dooni maaye, Ilaahay baa isiinoo labada dhinacba nacfi iyo durba Ilaahay baa igu filan. Oo wixii nacfi ana isagaa isiinaya, wixii durana isagaa iga daafacaya. Ee sidan gaaladu ay sanamiyo dhibkana inuu ka daafaca u doonayaan, nacfina inuu u soo jiido, yacni anagu ma nihin wey. Calayhi allahaa yatawakal mutawakiluuna, kuwa tala saaranayaay Ilaaha sidaa ah ha tala saarteen. Ee sidan gaaladu ay sanamyo u tala saaranayaan yayna noqonin baa leeyahay. Qul waxaad ku tiraa nebiyow, yaa qoomi, qoomkaygiiow, icmaluu camal fasha calaa makaanatikum, xaaladiinna wata. Yacnii makaanada waxaa loo jeedaa sidaad iminka tihiin ee gaalnimadaa wata. Innii aniguna caamilun, waxaan ku camal falanayaa calaa xaalati, anna xaaladaydii oo islaamnimadii iyo wanaaggana anna iska wadanayaa. Fa sawfa taclamuuna, waanaad ogaan doontaan, man ya'tiihi, ruuxuu u yimaado, cadaabun, cadaab, yukhsiihi, dulleeya, oo wayaxillu uu ku dego calayhi isaga cadaabun muqiimun, cadaab daa'imi kuu ku degana waad ogaan doontaan inuu aniga noqon iyo inuu idinka noqon, yacnii idinkuu noqon baa la leeyahay. Icmaluu calaa makaanatikum, makaanada xaalatikum baa looga jeeda, xaaladiina gaalnimada ah. Inii caamiluna way ugu jirtaa calaa makaanatiiba iyaduna meesha ugu jirta, waa la garanaya. Waxaa kutusaysaa tan hore calaa makaanatikumta horea kutusayso. Inii aniguna caamilun calaa makaanati, xaaladayda anna waan iska wadan weeye islaamnimada. Dee hadhow aakhare kolka la tago ayaa cadaab daa'ima ninkuu helo, ama adduunkaba inta la joogo cadaab dulleeya waad ogaan doontaan. Kuwa saasaad kala yaad kala ti yaynu kala nahaye wata. Dee nebigu sidaa ku dhada la leeyahay looma rukhsaynaya, waxaa loo jeedaa waa tahdiid, waa tahdiido. Waxaad ku tidhaa waxaa wata oo bal waxa idinka gaadha yaad arki doontaan, hadidaad bay u tahay, wax loo ruqsaynaya maaha, saynu meelo badan ku soo sheegno. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.